Aba, aba, dedela, aba, dedela, dedela.
Naa ku doon rabaa, saana u ciyaar ciyaaraysaa.
Naamada dedela, abo.
Ay ku dhedhesho dhinacan.
Dedela.
Dhinacan hore.
Aba, jeceshahay.
Gabadha ku doon rabaa.
Aba.
Caadi iska dhig. Nin weyn iska dhig.
Dedela, aba.
Kaale, kaale.
Nacana.
Nin weyn iska dhig, gabadha kuu keenaa oo adeerkaa dhalay. Laakiin nin weyn iska dhig.
Baba.
Dharkan waa iga bedelaysaa.
Baba.
Dhexda inaa xirataa rabaa.
Baba, waa xiran saa urux waaye.
Tartiib waa. Tartiib waa. Caadi iska dhig.
Ay baba.
Ah, dhil tartiib u ciyaar.
Ay baba. Dhinaca la tani aba dhinaca tani.
Down.
Dedena. Dhinaca la ifiic ifiic abo. Ifiic ifiic.
Naaga kugu dar rabaa dhinac iyo fiiq ah.
Ifiic baba. Ifiic.
Down.
Ifiic taro.
Down alla kaa dhig. Fiiri, hay ceebeen, hay ceebeen.
Ay baba.
Hay ceebeen.
Baba.
Adeerkaa gabarkaaga doon rabaa. Tartiib inaa nin weyn iska dhigto akhyaar la rabaa.
Sasa camal.
Xafiis inaa ka shaqaynayso camal.
Baba, taydii banaa cunaa.
Ilkaana waa kaa soo habeenaa.
Ay baba. Baba dedela.
Dheesha maanta kugu dambaysa ya.
Ay baba.
Maanta kugu dambaysa.
Dedela na. Inta dela. Maanta igu dambayso ciyaarta. طبعا.
Last waay maanta.
Ay bidi ma dedela.
Saana kugu dhamaatay.
Bidi cadosa.
Ani gabar aa kugu doon rabaa ay ceebeen. Gabadhaas inaad dhaqato nin xafiis ka shaqeynayo.
Mille lele, mille lele.
Oo hebelaa dhalayaa lii dhahaa.
Mille lele.
Ya?
Mille lele.
Anima ku ledhele.
Ma dabarta dabarta.
Adika keenso. Anaa ii sheegin waxaas.
Ay baba.
Gabadhaas markaa kuu doono dhexda xero xafiis nin ka shaqeeyo. Ay ceebeen.
Sasa camal taca.
Ma gacan saasaa dhihin. Kaale kaale.
Camal. Toban jeer camal.
Ma gacan saas maahan, caadi le u soco.
Ay baba.
Ninacna ma jiraya.
Adu dila ma tuso.
Waa ku dilaa ani haddii laga ku dilaayo.
Ay, baba. Ay baba.
Intee iwaran xaaladaada? Maasha Allah, warnimo maalmaha lagu waayay.
والله انه مشغول الدنيا، مشغول الدنيا.
Horta kaaga dhacasi beledkan cudurka xumaa u imaada magaalada dhan qamqamay.
ها saas waay, magaalada hadda isku furiyo wixii waa laga baxay.
Adi wax kusoo wac maalmahan?
May.
Meeshaas ku ogey.
والله wili waa sugaya, laakiin adi January iyo
Adiniyo ani hadii lagu soo wacay isagoo
insha Allah.
Ani ay baadeen misracnahay.
Ma macnaa aniga waa sii baxan meelaan kusii ogdahay, insha Allah isku wareynaya.
Seen haye. Iwaran xaaladaada? Maasha Allah. Niyo dadkan wuxuuba ka iga siiyeen niyo telefoonkan qaaligaa soo gatay.
Adduunkaa saas iska.
Telefoonkan saa soo gatay ma aragtay? Dadka in loo sheega umalaysaa xamaraq telefoon qaali wataa camal.
Ee lacag inaad leedahay inaad lacag leedahay ogaadeen de teleefonkaas dee.
Waxay rabaan intaa ka qabanaya. Hantidee dhanaan kusoo gatay telefoonkan. Daraada dhulka iga dhacano masaajidku tukanaya naxdin.
Haye.
Iwra maxay sameeyeen?
Khayr walaa ku fiicnaa.
Maasha Allah, maanta waa isoo booqatay.
Waa kusoo booqday, arrin muhiim muhiima kaan lahaa.
Wallahi wax arrin muhiima.
Inaa iga diidi doontana mu'miniina.
Saaxiibkeed aad ma wax kaa diidi karaa Xuseen?
Arrinaa jirta.
Xuseen wax ma kaa diidi karee. Arrinta lacag leh amay noqotaa saaxiib, baryahan lacag lisma weydiiyey.
Inuu lacag wax ka weyn waayba, lacag wax ma tarteen, waa la helaa waa la waayaa, arrinaa jirto.
Dhib ma lahan, ani aad waxaasay magafayna asxaaba isla nahay.
Sax.
Wixii maanta adi aad weydiinayso inaan kaa diido ma lahan.
Wiilka adeerku ah oo xanuunsanahay aa u rabaa gabadhaan.
Kii aad dara dhehaysa meesha oo ilmaha lagu xanaaneeya ku xareeya?
Haa.
Ee kaas waaba xareesabe.
Waa soo bixiyay, hadda waa roon yahay. Marka waxaas leeyahay mustaqbal u dhis, waxa dhalanto yeelyahay, aniga saa muu noolaanahay.
Ma wiilkii hadda gabar ku dar rabtaa?
Haa, ee gabadhaadaa u rabaa.
Ani gabadheeda u siirtaa?
Haa, qof kale ma helayo dee, gabadha adeerku tahay.
Ani kuu sheegina wuxuuba ka iga siiyaan. Haye.
Gabadha adeer Haa, gabadha adeerku tahay, adeerku ahay, haddaa maanta adi isiin yaa isiinayo kale.
Weligiisaas ka dhacwadaada. Gabar kale haddaa maanta u doona gabar.
Gabar kale ani gabadha adeerku ahay aa fahmi karnaa.
Sababta Ani gabadha
Oo adina aad dhashay oo ana adeerku ahay, wiilkan adeer u tahay.
Warnimo midaa jirto.
Haye.
Horta nin rag markuu micnaha gabar u dhalo, gabadha waa og tahay dhibaatada ugu badan habartaa la soo marayso. Horta gabadheeda waxbarashaa weli u socoto. Saas eet waxbarashadeedana hooyadeedana aaday u jeceshahay. Hataa telefoonka ay isticmaalayso Habeenka 4 sac markii la gaaro waa laga xareeyaa, ma garatay?
Nin weyn oo walaalkaa.
May, waa ogahay horta, waan ogahay, keligay go'aan ma gaari karo.
Maanta aniga haddaa igu soo doon leed waa ku siin lahay.
Maya, hadda wax in laisku diido iyo in wax la isiiyo waxaa ka horeyso isfahankiyaa ka horeysa. In la isfahmo, gabadha hooyadeeda aa la soo tashto oo adigana aa ma arkino aan jawaab sax kuu keeno. Hadda haddaa anigu kaa aqbalo oo hadhowdii akhbaar xun aan kugu soo celini, waa laga fiican yahay. Marka hadduu Alla idmo, hooyadayaa la soo tashanayaa. Kolba arrinkaas, arrinka horta guur wax fiican waa, laakiin guurka waxaa ku lifaaqsan wiilka yaro xanuunsan haddana.
Laakiin ogaawniyo maamul waa iska dhib badan tahay, waxay ku dhihi kartaa wiilka oo qaraabanaana siinaa waxaas niyo nin oday oo go'aan gaaray.
Maya, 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 ma dhaceyso. Adiga intaa dadaali kara waa dadaala.
Haye, adigu igu soo warceli. Haye.
Ay, qarashka.
Waa mahadsan.
Wallaahi bilaahi yaab waay. Anigana waxaa ka fikiraaye gabadhaada markay weynaato ninkee ku dari doontaa. Micnaha anaa confuse qaadaaye oo waxaa dhahaye gabadhan jaamacad markay dhammayso nin oo aa isleedahay, nin aa isleedahay hadhowdii gabadhaan markana waa ku iloobi kartaa oo wax walbaa ku samayn karaa. Hadda saaxiibkeygii igu soo hoslaabta, wuxuu leeyahay wiilka adeerku eedaa lagu darayaa. Ilaahan kugu dhaarshay, haddii wiilkaas gabadha lagu daro waa meeshii lagu xanaaneynaye oo xanaanada oo dadka xanuunsanaaba laga soo ceeriye, laguma hen karaa. Marka hadduu dhakhtarki dhahay gabadha nin ha loo raadiyey, ninka ma gabadhay maa lagu khataaraa? Wallaahi yaab waay. Hooyadan inay iga aqbali doonto u malaynayo, hooyada khataata waaye. Haddana xaajiyadda u yeeraya. Xaaji Ladan, Ladanay, xaaji kaalib. Arrin waa isku dhalaashee meel loo dhigo ma taqaan. Wallaahi yaab. Wallaahi horta waxaan rabaa inaan arrin yar kuu sheego. Arrintaasi arrin sahlan maahan, anigana qurbay ugu haysaa. Wiilka adeerkaa u ahaayo aabbihiisaa ii imaaday. Wuxuu taagan yahay wiilkii waxaa laga soo celiyey meesha darad, wiilkiisa xanuunsan waxaa lagu xareeyey meesha oo fiis tarbiyada oo ilmaha lagu xareeyo aa lagu xareeyey. Marka wasiirkii wuu iska xanuunsan yahay, soo maaha?
Waa ogaa inuu xanuunsan
Wuu xanuunsan yahay. Waxaa lagu dhahay wiilkan waa inaad geysaa meel oo ilmaha yaryarka ay ku ciyaaraan si maskaxdiisa ay usoo laabato. Aniga marka maalin dhaweed waa la ogaay dhakhtarka markii la geynaya. Hadda wuxuu leeyahay dhakhtarka wuxuu soo amray in oo naag lagu daro.
Waxaa nooga baahan yahay anaga.
Marka wuxuu nooga baahan yahay, wuxuu taagan yahay qof iga aqbalaya ma lahane, gabadha ani adeerkaa u ahay aa macquul noqonaysa, gabadha isiiyu taagan yahay. Aniga ta Hee.
Walaalkaa maxaa ku dhacaa? Maxaa ka qaldan? Gabadheed maa wiilkiisa lagu daraa aa ogaa?
Haa.
Waxaas wax macquul galaa.
Ani horta aniga waxaan ku dhahay hooyadaa lasoo tashanayaa, inaan isku af noqonaa rabnaa, gabadheennana waa u yeeraynaa, ma garatay?
Fiir, war makuu sheegaa?
Qaab noocee lagu siin karaa?
War makuu sheegaa? Waxaas gabadheeda ma la siinayo ninkaas. Gabadheeda waxbarashay ku jirtaa. Waxbarashada hadday dhammaysana, wiilka ila dhashay wiilkiisa oo Maraykanka ku maqanaa rabaa inaan siisto. Ee wiilkaasi waxaa wadi iga dhaaf.
Horta ani horta been kuma sheegaaye, ninkaas wax kama diidi karin.
Wax ma ka diidi kara, aday kuu taalaa, laakiin ani gabadheeda laguma daraayo. Walaalkay wiilkiisaa u rabaa oo maqan, haddana waxbarashay ku jirtaa, waxay barnay.
May, waa u sheeg waxbarashaa ku jirtaa, wuxuu taagan yahay dhakhtarkee wuxuu dhahay wiilkan caafimaad.
Bas, marka aniga cunug waa gabadheeda lagu daraa, maxaa kugu dhacaa?
Marka xaaji, waa og tahay ninkaas wuuna soo biilaa, lacag wuuna soo diraa, guriga dhan uu mas-uul ka yahay. Anigana wax kama diidi kariyo maanta haddaan ka diidana.
Hadda adi Gabadhaada waxaa go'aansatay miyaan wiilkaas dhaadhaanka in lagu daro?
Wallaahi duruufi dan adduun lama diido, uqabata qadar alaa la dhahaa. Ani go'aan waxaa ku gaaray inaan siiyo.
Marka aday kuu taalaa Kolaytaba gabadha hadday kaa yeelaysa ayada adiga la waayo.
Okay, u yeeraa.
Shaqan ku leeyahay aniga.
Tinayay, Tina, kaale kaale.
Intaa fadhiiso.
Hi, aabi, hooyo, see tihiin?
Fiican, inta fadhiiso.
Maxaa haysiin warkiina keena?
Arrin farxadaa lagu wadaa.
Haye, maasha Allah, haye.
Aniga hooyo waa isku dheganahay.
Dalxiis baa lii wadaa, dalxiis.
Dalxiis ma ahane.
Haye aabe.
Horta iskuulka adoo dhammaynaa lagu soo doontay.
Yaa oo soo see aabe? Midi dhoofinaya?
Wiilka adeerkaa dhalay aa lagugu dar rabaa, goofo waa lagugu daraya.
Dhaadhaankaasa aabe.
Ee dhaadhaankii waxaa lagu dhahay danta waxay ku jirtaa in gabar lagu daro. Haddaa gabar lagu darin caafimaadkiisa halisuu ku jiraa.
Aabe, wax
Ninkaasoo kula jeclaa.
Fartaada xumaata firdhis ma kaaga harto. Ninkaas adeerkeena oo na soo biilo oo maanta wiilkiisa haddaad diidiyaa guursanaya adiga haddaad diiddo.
Aabba, ani horta waxbarashaa dhameeyey. Jaamacadda hadda waa ujeedaa. Waxaa iga dhiman 8 bilood, ma fahamtid?
Haye.
Waxaa isdhahay haluu dhoofiyo, Canada haluu geeyo, Australia haluu geeyo.
Asoo ku qabaa lagu dhoofin karaa.
Soomaaliya haluu geeyo.
Maya, dhoofitaanka waa isbaa laga heshiin doonaaye.
Ma fahantay?
Aabba, hal midaa kaa rabaa. Ninkaas iskuma haleyn karna wiilka.
Aabba, dhaadhaan waa
Xaaladan waa may, xaaladan waa la socotaa, xaaladdu waa iska adag tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa Ilaahayna waxaa laga yaabaa ka qayr badan inuu Siiyo inaa iga ogolaato inaa wiilkaas kugu daro, maxaa ka dhihi lahayd?
Aab, horta ani hadalkaa ma diidaayo, waalida ii tahay. Hooyo maxay go'aansatay? Hooyo maxaa leedahay?
Ani Aabbaha go'aankaas soo jeediyey ma ani waxaan dhahay wiilka walaalkiya gabadhaas la rabaa oo Maraykanka joogo. Isagana wuxuu dhahay wiilkan in lagu daro waayo oo taagan. Marka aabbahaan ma gooni karna, maxaa sameeyaa?
Wallaahi aab, haddaa labadiina is afgaratin waa arkeena. Ayaka maxay leeyihin? Way rabaan.
Ayaga maxay ku dhahan?
Okay, bis waa imaanaya, waa u wacayaa.
Wacay.
Ayaa u yeeraa intii u suga, intii u suga aabbo.
Aabe.
Hay, adii hooyadaa miis fahantay ya adeer ii waran.
Ay, meesha ka hor xaaladda gabadha adeerka waay, xaaladda ka hor.
In soo fadhiiso.
Marmaro waxaan sameeyaa, moogtahay.
Ma cunuga wallaahi xaaladiisa ma fiicna.
Eedada.
Eedadaa ka xisho.
Ma rabaa أنا, tana rabaa baba. Tana rabaa أنا. Aba, tana rabaa.
Ceeb.
Fiiri, ana horta waa la hadlay xaajiid, waa la hadlay.
Baabuur u leynaya.
Axmedow, maxaa go'aan aa wada gaartay?
Aniga horta maamada waa la hadlay.
Haye.
Xaajiid waxay tiri horta wiil oo walaalkey waxaa rabaa walaalkey wiilaa ugu talagalay aan hore ugu niyeystay inaan siiyo gabadha 8 bilood waxbarashada u dhiman. 8 bilood iyadoo la gaarin horta wax ma suurtagalaa inay dhahday. Aniga waxaan ku dhahay horta ninkaas ninkana soo biilo waaye oo ciddaan ka mas-uul ayaa ku dhahay. Intaana la soo ekaatay, way cunaysay, way cabaysay, lacag iyo biil iyo qof naga fikiraayo qofkaas ma fahantay?
Dheelkaas maana naaga kuu doonayo, aamus. Ha la yaaban.
Aniga aad oo sii darmeesh waa.
Eedada gabadha dhashay waay. Aniga sheeg walaalkay aa tahay inaa wax kaa waynaya kugu imaanin.
Sax.
Ra'yigaada reerka waa wada tashteen, maxaa is leedahay?
Walaa horta been kuma sheegaya, maamadii waa saa u baryaa u baryaayay, waa igu ogolaatay, laakiin horta waxaa fiican in oo gabadha iyo wiilka horta wax yar la isku daayo ay isfahmaan. Hadday labadooda hataa kastoo isfahmi karaan, annaga go'aan ma gaari karno.
Sax waay.
Waa iska fasaxeynaa. Sababtoo ani gabadhan haddaa wiilkaan siin waayo, yaa kaloo siinaya?
Laakiin adeer, dhadhan waa wiilkaada.
Anaa jaamacada soo baxay.
Inaa adiga habaysaa la rabaa oo toosiso.
Aab, waxa adeer
Awaal marar weyn ku siinaa.
Ma rabo, tan tana rabaane. Tana rabaane.
Hooyada maarta.
Hooyo leeyahay waa kaya ma xishoonaya, waa saa dhadhan inuu yahay.
Bis.
Kartoon nacnac.
Tee waa saa dhadhan waaye.
Iska fiiq adiga. Nin dhanoo naag loo doonaya ninaca fiiqi karo. Caadi iska dhig. Labada gabar, wiilkii gabadha isku daynayna hasfahmaan horta.
Okay, Maria.
Anaa la hadlaya gabadha la hadlaya.
Xaaji, waxaa sameynaynaa maadaama uu wiilkan anaga wiil anaga naga mid yahay, gabadhana ay anaga naga mid tahay, horta waxaa ceeb maanta haddii anaga u diidno qof kaloo naga ogolaanaya. Marka gabadha iyo wiilka ha isbartaan.
Gabadha ma ku aamini kari be ninkaan.
Dhadhan waaye aab waxaan.
Adi isdeji, kaale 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 adeer. Horta ma anaa la hadlaa abe. Fiiri, gabadhaanaan ku siinayaa inaa nin iska dhigto, nin macquule aa dhexda dhuuqsato, yaa lagaa dareemin.
Adeer, anoo jeclahay.
Ya.
Kan idiin adeero.
Hooya.
Tan dadaa dhan waa ceeb waaye.
Soo bax. Kaale kaale, gabadha ku dar.
Gabadha ha iga dilin wiilkaan.
Maa dilaa.
Gabadhaana lagu siiyey, gabadhaan yay kaa soo dacwoonin. Okay, hadda isfahma.
Isfahma, isfahma.
Okay, dheedheel kaale, gacanta qabso dheedheel.
Aab waa leeyahay ninkaan.
Maya, maya, caadi.
Soco. Soco. Kaale Axmedow, adiga. Ayakaas fahmaya.
Tatar tatar adedelina. Tatar adedelina. Viva viva viva. Baba. Alma tatana. Ada tatan an buka da wa.
Hooyadaya.
Ada ata tay.
Hooyadaya.
Oyo caadi wala sina. Aba lacag dhiibayo.
War xisho, ceeb waay waxaase.
Aabe lacag badan oo haya. Waa diiba. Waa la tiya.
Subxaan Allah. Dhadhan.
Aabe waa la waa rabaa tira. Baxra mutro. Taceeban.
Aabe.
Taceeban.